Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qabtay 16 qof oo gubay deegaanka Gargaara Bari. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojinayaan nabadgelyada ayay xoojinayaan oo nabadda ayay xoojinayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus oo ay sameeyeen waxa ay qacanta ay ku soo dhigeen 16 nin oo si arxandaraan yaa u gubay deegaanka Gargaara Bari. Guryihii ay Ciise ay lahaayeen ayay si arxan daran ay u gubeen, ay weliba dab ay qabadsiiyeen. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood gacanta ayuu ku soo dhigay. Deegaanadaas ayaamihii ugu dambeeyey wax dagaalay kamay dhicin. Deegaanadaas nabad yaa ayaa laga shaqaynaya sidii dadka walaalaha layskugu soo jiidi lahaa oo dhexdooda loo dhex dhigi lahaa, nabad ayaa laga shaqaynaya. Haddaba raggaasi waxa ay doonayeen dagaalkaasi inuu daba dheeraado, nabadii laga shaqaynayeyna in hal bacaad lagu liso ay ka dhigaan ayay doonayeen, laakiinse damacaasi uma suurtogelayo. Raggaas toos waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ayaa toos loo horgeyn doonaa. Guryaha ay gubeen dad maatiya ayaa lahaa oo gelayay oo hoy hoy u ahaa. Waxaa la samaynayo waxa loo dul qaadan kara maaha. Adeer, deegaanada lama gubi karaayo. Deegaanadan aad arkaysaan dad buu adeer dee deegaan u yahay. Guryaha aad gubaysaan dad buu adeer dee hoy u yahay. Kibirka iyo gardarrada iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. War dulmi iskulama soconno, dulmi iskulama soconno. Dulmigu waxaynu inagu aynu diidayna weeyaan. Wixii inagu aynu diidaynay haddaan inagu aynu samayno, war soo ayaan darra maaha. Beesha Ciise yaa guryahooga lama gubi karo, Ciisena guryaha Gadabuursi ma gubi karaan. Deegaanada la gubayo war ha la joojiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay tallaabo sharci waafaqsan waa inaad ka qaadaan ciddii falalkaas oo kale ku dhaqaaqda. Beesha Ciise waxaanu leenahay, warwadii ka arkaya raggii deegaanada gubay qacan biraa lagu soo qabtay. 16 nin ayaa lasoo qabtay oo si ulakaca u gubay deegaanka Gargaaro Bari. Waa guryaha ay lahaayeen yaa Ciise ayay gubeen. Nasiib wanaag ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo qabtay. War Ciise iyo Gadabuursi meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Waa dad walaalaa, waa dad isdhalay, waa inaan iyo abtigii, inaan iyo abtigii in hubka layskugu dhibo oo maanta iyaga ay isdhameeyaan. Waxaanu asmacayna iyo waxaanu yeelayno horta midtoona maaha. Nabad baa naas la nuuga leh. Gadabuursi nabadda wuu doonayaa, Ciisena nabadda wuu doonayaa. Gadabuursi nabaddu waa u dan, Ciisena waa u dan nabaddu. Markaa nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabadiina qaata. Dad intii dhinteen way dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karaayeen way naga dhaawacmeen. Dad kale yaanay naga dhiman, dad kale yaanay inaga dhaawacmin. War dagaalkaasi faa'iido male, hubka dhiga oo gala nabadda. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi waxaan ugu baaqaynaa nabadda maanta lagu heshiiyey inay noqoto nabad midho dhasha oy dadkani intifaacsadaan. War dadku yaanay isku duldhiman, dadku yaanay isku duldhiman. Bishii Ramadaan baa soo dhow. Ilaahay caafimaad qab iyo caafimaad ba Ilaahay haynugu gaadhsiiyey. Dhiig islaam yaan la daadin, ha laysku laabxadhnaado oo ha la iscafiyo. Gadabuursiyo Ciise waa inan iyo abtigi maanta iyagaa isdhalay, iyagaa maanta dadka iska xiga, iyagaa maanta ood wadaaga. War walaalayaal, adduunka waa laga tegayaaye, yaa inta adduunka la wada nool yahay nabad ha lagu wada noolaado. Yaa dadka ka shaqaynaya fidmada iyo dhibaatada ee abuuraya nabadgelyo darrada ee diidan dadkan walaalihii inay nabad ku wada noolaadaan, Ka shaqaynaya, adeer, qacan biraa lagu qabanaya. Weydinkaa maantaba arkaya raggaasi inay si arxan daran oo si ula kaca oo dulmiya oo gafa yaa inay u gubeen deegaankii Gargaaro Bari. Waynagaa arkaynaa, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ayay kusoo dhigeen. Ayaamihii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga, waxay aada u adkaynayaan nabadgelyada iyo nabadda ay dadkani ay marka horeba ay ku wada noolaayeen ayay adkaynayaan. War walaalayaal, nabad baa naas la nugale. Ciise iyo Gadabuursi walaalaa tihiin, maxaad isku dilaysaan? Ninka maanta Gadabuursi ka dhintaa, Ciisena wuu ka dhintay. Ninka maanta Ciise ka dhintaana, Gadabuursi wuu ka dhintay. Waayo, waa inan iyo abtigi, waa kaa dhimayoo kugu dhimay weeyaan. Maxaad hubka iskugu qaadanaysaan? Maxaad isku laynaysaan? Awal hore looma kala abtirin jirin dadkan. Dadka deegaanadaa wada degaa, hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Gadabuursi, adeer, looma kala abtirinin. Dadkani way wada noolaayeen, wuxuunbay wada cunayeen. Iyagaa maanta dadka iska xiga. Marka dadka maanta isku wada deegaanka ah ee halkaa wada degan, dee adeer, nabad bay ku wada degan yihiin, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto Gadabuursiba. War dadkan waa dad walaalaa, dad meel ku kala tegaya maaha. Idinkaa meel wax ku wada cunayeen, idinkaa meel wada degana. War sidii aad u wada degnaydeen, aad u wada ceeshayseen, u wada ceesha oo u degnaada. Maanta nabadiinaas dad badan baa ka xun. Nabaddaa maanta ay Ciise iyo Gadabuursi ay wada gaadheen maanta ku afar weeyaan. 4 cisho wax dagaali ma dhicin, 4 cisho wax dagaali ma dhicin. Xaaladdu way digan tahay. Ciidamada haddaba saag fadhiya inan iyo abtigiiyo hubka isku qaatay, ha la kala qaado ciidamadaas oo dowladdu ha qaramayso ciidamadaas. Ciidamadaas dowladdu ha qaramayso oo ha laga dhigo ciidanka qaranka, ha laga dhigo. Deegaanada ha laga dulqaado ciidamada labada dhinacba. Hadday noqoto Ciise, ciidamadiisa ha qaado. Hadday Gadabuursi noqotona, ciidamadiisa ha qaado. War dadkan waa dad walaalaa, dad meel ku kala tegaya maaha. Dadkan nabad bay ku wada degnaayeen. Nabaddii ay ku wada degnaayeen, ay ku wada ciishayeen, ay ku kala ganacsanayeen, ha la soo celiyo. Dowladdana waxaanu leenahay, nabadda si fiican ha loo adkeeyo, nabadda si fiican ha loo adkeeyo. Cidda nabadda jebisa yaa ee dhibaatada wadda, qacan bira ha lagu qabto. Ciisena laga baryi maayo nabad, Gadabuursina laga baryi maayo nabad. Ciisena nabadda waa u baahan yahay, Gadabuursina nabadda waa u baahan yahay. Maanta nin odhan kare labadooda nabad uma baahni, wallaahi inaanu jirin. Adeer, nin kastaaba colaadda wuu iska fogeynaya, nin kastaaba dhig islaam inuu daadiyo waa uu ka cararaya. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, oo soo qabtay 16 nin oo si ulakaca u gubay deegaanka Gargaara Bari. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, oo gacanta kusoo dhigay 16 nin oo si yaa ulkasa u gubay deegaanka Gargaara Bari. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay xoojinayeen nabadgelyada ayay xoojinayeen. 4 cisho wax dagaalay kama dhicin deegaanadaas. Haddaba raggan deegaanka gubay ee Gargaara Bari gubay, ee deegaankii Ciise ahaa iyo guryihi ay Ciise ay degnaayeen yaa gubay, waxa ay doonayeen inuu dagaalku uu sii daba dheeraado ayay doonayeen, oo may doonayn inay dadkani ay nabad ay ku wada noolaadaan. In deegaanadaas la gubo horta aada iyo aad baanu uga xunnahay, waayo deegaanka la gubay guryahaas dad bay hooy ay u ahaayeen, dad baa gelayay, dad baa ku noolaa. In maanta guryahoogii la gubo horta waa nasiib darro. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar dambe yaa eegan maayaan deegaan la gubayo, ee ma eeganayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo sharci waafaqsan ayay ka qaadayaan. Adeer, deegaanada in la gubo waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayno horta maaha. Beesha Ciisena deegaan ma gubi karto, beesha Gadabuursina deegaan ma gubi karto. Waxaanu leenahay Dagaalka wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadaas Gadabuursina waa u dan, Ciisena waa u dan. Dadkan waxay ku wada noolaayeen nabad bay ku wada noolaayeen. Dadkan waxay ku wada degnaayeen nabad bay ku wada degnaayeen. Nabaddii ay dadkani ay ku wada degnaayeen iyo nabaddii ay ku wada noolaan jireen, walaalayaalow, ha ku wada noolaadaan. Ciddii nabadgelyo darro wadda, adeer, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadayaa. Beesha Ciisena waxaanu leenahay, war wixii dhaceen way dhaceen. War dad intii dhiman karaysay way dhinteen labada dhinacba, dad intii dhaawacmi karaysay way dhaawacmayeen labada dhinacba. Dadka inta nool ha loo taliyo. Walaalayaalow, nabadiinaas qaata, wada noolaanshihiisa in aad ku wada noolaan jirteen ku wada noolaada. Wax dambe yaa oo dhexdiina khilaaf oo dhex mari karaa oo haba yaraatay yaanay jirin. Qacmaha isqabsada. Dee deegaanka awal horeba lama kala lahayn, dee walaalaad tihiin. Meel alihi meel aad ku kala tegaysaan ma jirto. Gadabuursiga Ciise weynen iyo abtigi iyagaa isdhalay, iyagaa maanta dadka iska xiga. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, labadaaga saaxiibtina. Inta muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidayahay. Fi amaanillah.